Waxaase maanta taariikh cusub baynu sumadnay oo samaynay. Anigu ilaa 2002dii markii la sameeyey ururada ugu horreeyey waan joogay, marka weli may dhicin dee xisbi sii jiray iyo urur siyaasi oo cusubi inay isbahaysi samaystaan. Waxaan isleeyahay waa taariikh ku cusub isbahaysigu siyaasadda Somaliland. Waddamada qaar bay caado u tahay, ay ku badan tahay arrimahaas, sida Kenya oo kale, oo mar walba coalition fara badan baa jira, ururo badan la sameeyo, dabeedna meel ay isugu tagaan. Waxaan is leeyahay maanta Somaliland baa guuleysatay. Waa ku guuleysatay in hoggaan midaysan loo sameeyo isbeddelka ummaddu doonayso. Waddanna keligii ma dhalin karo, Kaahna keligii ma dhalin karo, laakiin waxaan u baahannahay Kaah iyo Waddani inay maanta isbahaysteen si rasmi ah. Waxaan is leeyahay dalkay dan u tahay, nabaddiisay dan u tahay, horumarkiisay dan u tahay, midnimadiisay dan u tahay. Ururada kale ee aan weli sidaa yeelinna waxaan leenahay waa idiin furan yahay isbahaysigu, ku soo biira maanta laga bilaabo. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo runtii markii hore dee wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka une, maantana dee guddoomiyeba wuu noqonaya labadii Kaahiye iyo Wadaniba hadda laka dhigo isbahaysigooda. Waa soo dhaweynayaa xubnaha baarlamaanka. Waxaan is leeyahay guushan aynu maanta halkan u fadhino waxay ka soo qaybteen qayb weyn oo guulihii baarlamaanku ugu horreeyeen, ayagana aada iyo aad baan u xusayaa. Waxaa laga yaabaa dee raggii soo wada bilaabay halganka isbahaysiga inaanay guddiyada ku wada jirin, oo halkaa Muniir baa fadhiya oo nala soo bilaabay maalintii koowaad aanu la hadlaynay ka. Waxaan iyagana si gaara ugu mahadnaqaya runtii. Waxaan is leeyahay hawsha inoo hadhay dee intii kale idinkaa laydinku wareejiyey, werwarka ma qabno inaad idinkuna si wanaagsan usoo dhammaystiri doontaan. Waktigoo inagu yar baa jira, laakiin hal taluma idin soo jeedin lahaayo, maadaama tiradu badan tahay guddidu oo ay 14 noqonayaan, waxaan odhan lahaa inna waxaa u saartaan draftka, inna qabanqaabada shirka haddii Alla ka dhigo. Idinku sidaa isu qaybinaysaan, dee ama saddex iyo afar isu qaybiya, sidaa doontaan isu qaybiya, laakiin si hawshu inoogu fududaato oo ay shaqadu inoogu sii qaybsanto. Waxaan si gaar iyadana u mahadnaqayaa Khadra Xaaji Geyd oo berigii anu baarlamaanka anu mucaarid baan iska ahaa ilaa berigii 2002dii. Marka maayarada iyo barasaabadu mucaaradka way ka baqdaan. Marka laba nin oo Cabdalle iyo Khadre markaan gobollada tago iga baqi jirin. Cabdalle iskaas baanu hayno, sidaasaan iga baqayni. Laakiin Khadre dee meelihii dowladdu ugu xooga weyneyd bay joogto. Markaan tago meeyarka qura State House igu dejin jiray bay ahayd berigaas. Marka waxaan ubaa inay siyaasi dee qaranka ku weyn tahay oo dhiiran weliba. Insha Allah guul baa inoo rajaynayaa.